Odayaasha waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beesha Irab Cabdiweyne, kana mid ah beelaha Agoon Cabdalle oo ka tirsan beelaha Xawaadle ee dega gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ujeedka shirka ayaa ahaa wadatashi beeshu aayaheeda ama masiirkooda ay kaga tashanayeen, waxaana laga soo saaray gabagabadii qodobo dhowr ah, kuwaas oo bees ama saldhig u ah masiirka dambe ee beesha. Nabadoonka guud ee beesha, Nabadoon Khaliif Cabdi Goodax, iyo qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beesha oo wadajir uga hadlay ujeedka shirka wadatashiga iyo qodobada ay isku raaceen ayaa waxa ay sheegeen in beeshu ay xor u tahay in masiirkooda ay ka tashadaan. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Meeshaan waxaa fadhiya Cadow Agoon madaxdiisii, nabadoonnadiisii, dhallinyaradiisii, gabdhihiisii, hooyooyinkiisii, wax ka maqan ma leh. Waxay meeshaan ugu soo kulmeen dantoodahay ugu soo kulmeen. Alxamdulilah, dantaas oo ah muddo Agoon Cabdalle waa qabiilo weyno Agoon Cabdalle la yidhaah. Hoogaa waxbaa isugu darsanaa jiray, dhalyo Agoon Cabdallow u yahay, dhaqanna odayaal horaa mar hore ay u jireen. Dhaqankaasu waa lumay. Dhaqankii markuu lumay, jidkii habeenkii laga habaabo maalintii loo noqoy. Dee dhalyadii in loo noqdaahu waa qasab, waa baryo maaha. Wax noolnool dhalyadiyaa ka jirta. Waxaan u sheegaynaa dadka ay uga dheggan tahay tusbixii 40 sano ka hor la baadiyeeyey oo lagu kala maqnaa, dhalyadii awal samaysayaa loo noqday. Dhalyadaas nin kastoo agoonuhu ha qaato.
Inaan dad wax yeelayno amaan dad wax ka sheegno amaan tol xumayno isaguma annaan imaan. Waxaan isugu nimid dhalyadii aan ahayn iyo sidii aan u dhalannay, tolka jinfadii aan ka ahayn, inaan u tashanno oo wixii nagu aadan oon walaal xumays ahayn oo dhaqankeenna ah oo dhalyada ah oo soo jirayna inaan ogeysiinno intii arrintaas ay soo saamaynayso lukulahoo dhan aan ogeysiinno. Dhalyadaas waxaa la yidhaha Cadow Agoon, Irib Cabdiweyne, Cabdiweyne Cadow, Cadow Agoonaa la yidhaah. Agoonay jinfo ka yihiin. Wax kale oon u gudbayno iyo wax kale oon xumaynayno iyo nin aan wax ka hadlaynayno oo tolahoo kale oo ka dambeeya ma jiro. Dhalyadaas aan ku qaybsanaynaa wax alla wixii tolkan aan la wadaagno oo aan soo jirayna oon waay arag u nahay. Agoon Cabdalle aan la wadaagno, dhalyadaasaan kula wadaagaynaa.
War la qabaana xiisa ma leh. Warka hadda Irib Cabdiweyne u fadhiyo ugub ma aha, horaa looga hadlay, wax la og yahay waayo, lagu noqnoqo maaha. Hal mid ahaa aniga hadda wixii oo aan ka gudbinaha warkaasaan sheegay. Agoon Cabdalle hadduu wax qaybsado ku daawoobo lama gudbiyaan warka. Agoon Cabdalle warkaas intiisa badan wuxuu qaatay dhaliyo inuu wax ku qaybsado. Dad yaray meel uga dhegan, dadkaasna iimaanka Allaha geliyaan leena. Agoon Cabdalle hadduu maja ahaa iyo hadduu madax ahaayba mowqifou ka qaatay, meeluuna taagan warkiisu. Warkaas hadduu soo noqdo madaxweyne Ciise u taallaa. Agoon Cabdalle waa ka gudbiyey. Haddii kale Agoon Cabdalle iimaanka Alla geli doona, dhalinyadu aqoon doona, ayadana wax ku qaybsanaynaa haddii dhiig tahay iyo hadday dhaqan tahayba. Hadduu ku daawey waay madaxweyne Ciise u taallaa, nabadoonyaday u taallaa, waxgaradkay u taallaa, ayagaasaa waxyeelaadi doona, ragaana oon geedka uga bixi doona. Inta islaama iyo inta gobolka joogta iyo madaxweyne Ciise anuu ka gudbi maaha, ku soo dhowaadaano. Agoon Cabdalle iimaanka Allaha geliyo, dhalinyada Allaha tuso. Dhalinyadu waaba luntayo, dad yaryaraa soo her markaasaa shan agoonaan maqlay, shan agoonaan dhibtaan, wax shan agoon la yidhaa ma jiraan. Cadow Agoon, Axmed Agoon, Xasan Agoonaa jira. Ha la barto dadka yaryaro, ha barto.
Annagu marka dhaqa waxaan ka joognaa Cadow Agoon. Agoonna wax haddaan isugu darsanoo danta hiilka iyo hooda aan hayn ma jiraan. Cadow Agoonaa la yidhaah waxaygane haddii laygu yeeshane nabadoonka Khaliif Cabdi Goodaxa ummaddu weydiisanaysaa. Haddii aan wax leeyahayne oo wax yeeshane Asaga Khaliif Cabdi Goodaxaha doonaya. Dadku dulmi mayno, dhalashadaydana nin uga ninna uga maaragtaa uga leexan maa.
Annagu waxaan nahay Irib Cabdiweyne Cadow agoonaan nahay. 42 sano xawaa Agoon Cabdalle magows la bixinayo. Waxay ka soo bilaabatay Cilmi Rooble Kabad dilkiisii, waxay ku dhammaatay Muuse Geelgoob. Wixii ka dambeeyey nin walba waxaanayaaga cuskay ahayd, waxba islama annaan bixinayn. Saddex Cali, saddexda oday yihiin wax ku qaybsadaan, Yebar 10ay ku qaybsadaan, Aadan Warsamaa ku qaybsada, ummadda Ilaahay oo dhan Cabdallaa ku qaybsada. Nin walba aabbihiisow dhaxlaa, nin aabbihii lala dhaxlaa ma jiro. Waxaan leenahay ninka dabacsan inuu aabbahay nala dhaxlo waa qatalaya, ha joogo. Annagu waxaan leenahay curadka digaan nahay, curadka Agoon Cabdallaan nahay. Afar jeeraan gogol dhignay oo afartiiba nala ku gacan sayray. Haddii markaa nala ku gacan sayray, waxaan qaadannay inaan Irib Cabdiweyne ahaano, inaan Cadow agoon ahaano, agoon nin walba kaalintiisa inuu qaato. Intaasaan qaadannay.
Gabagabadii shirka wadatashiga beesha lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay dhammaan waxgaradka, odayada dhaqanka, culuumudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beesha isku raaceen.
Shir isugu yimid Irib Cabdiweyne, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, Irib Cabdiweyne maadaama ay yihiin curadka Agoon Cabdalle, waxay had ya jeer u taagan yihiin midnimada, ilaalinta wadajirka Agoon Cabdalle. Lambar 1. Lambar 2, Agoon Cabdalle wixii u dhexeeya ee ah waxay ku qaybsan ugu qaybsanayaan si saddex isla eg ah. Waxay ku qaybsanayaan wax saddex isla eg ah oo dhalasho ilaa cadaalad ah. 3, Agoon Cabdalle samaysta hoggaan, waa inuu samaysto hoggaan u midaysan yahay. Lambar 4, Irib Cabdiweyne si laabsami ah waxay u diyaar yihiin midnimada Agoon Cabdalle, horumarinta Xawaadle. Waa mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.